Musharax guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilkaasi kadib munaasabad ayaa kasoo qayb galeen badi xildhibaanada Galmudug iyo kuwa federaalka, bahda dhaqanka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabada oo inta ay socotay looga hadlay ahmiyadda ay leedahay in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeesho hoggaan aqoon iyo khibradda u leh. Waxaa ugu horeyna ka hadlay odayaasha dhaqanka oo ka dalbaday baarlamaanka Galmudug inuu u doorto guddoomiye baarlamaan musharax xildhibaan Maxamed Nuur Gacal.
Gacal waa shaksi aan aamini karno kuna aamini karno Galmudug. Markan xaqiiqda aan taabanno, waa nin ahal aqooneeda, waa nin culummaha, weliba gaar ahaan waa xaafido Qur'aan ah inta aan ka aqaan aniga. Ammaanta annagu kuma soo uma doorin, laakiin asigaa mutaystay.
Baarlamaanka hadda la dhaariyey weeye cidda uu guddoomiyahana u noqonayo, inay doortaanna la rabo. Ilaahaan idinku dhaarinay, Maxamed Nuur Gacal doorta, cidnana hala tartansiinina, ciddii isku dayda inay la tartantana ha aqbalinina.
Xubno ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa garab istaag u muujiyey musharaxa oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi leh sifooyin hogaamineed oo goluhu uu u baahan yahay.
Maxamed, idinka haddaa kusoo qalqaaliseene Galmudug waa aan joogna 16-kii, taariikhdeedaas ku noqon maaye. Aan waxaan ku qalqaaliyey inaan guddoomiyaha meesha inta uga wareejino, asaga aan ku wareejino, laakiin nasiib wanaag way noqon weysa. Laakiin caawa maadaama aad timid, kaalmee iya noqo, isu keena noqo.
Waxaan rajeeyahaa 89-ka kaleed hadday ka tagaan inaan kusoo hari doono. Waxaan ku leeyahay markooda, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaaw, garabkaada ayaa nahay.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Senatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inaad qof macnala ka dhigato, inaad qof aqoontiisu heerkan soo gaarsinta aad ka dhigato, inuu ku mateli karo, inuu adduunka la khitaabi karo, waxay macnaha koowaad u samaynaysaa horta baarlamaanka Galmudug.
Waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad dekada dhisataan, waa inaad deegaamada xoraysataan, waa inaad tacliinta u shaqaysaan. Waxaasna waxaad ku gaari kartaan dad dowladda la shaqay kara. Adinkaa fursadda Galmudug gacantiinna ku jirtaa. Adinkaa maanta haddaad noo doorataan madax dowladda la shaqay kara, annagana aan ku ceeb asturaanaynaa, adinkuna aad ku ceeb asturaanaysaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlaya musharax guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaan Maxamed Nuur Gacal.
Waxaa issharxaya madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno. Waxaan isweydiiyey marka, sababta aan laysugu sharxayn baarlamaanka maxay tahay, hadduu ahmiyaddaas leeyahay oo meeshii uu ka bilaabo lahay dowladnimadu iyo maamulka uu yahay? Sababta aan muhiimadda asaga loo siinaynin oo dadku aysan ugu tartamayn oo ayna isku sharxaynin maxay tahay? Ahmiyaddaas waxay ugu dhalisay baarlamaanka inay laga maarmaan tahay in laga bilaabo, ahmiyadda koowaadna la siiyo, dadaalka ugu badan lagu bixiyo, cid kasta ay ku dadaasho inay ka qayb gasho toosinta iyo talada iyo hagaajinta baarlamaanka. Ahmiyaddaas iyo waajibka naga saaran waxay ahayd qodobka koowaad ee ugu bixiyey inaan isku soo sharxo baarlamaanka. Qodobka labaad wuxuu ahay waayo aragnimada iyo aqoonta dhinaca shuruucda iyo muddadii Galmudug ay dhisneed intii aan ku dhex jiray oo aan arkay meelaha qalloocu ka galay iyo meelaha ay uga baahan tahay toosinta. Ayaduna waxay ka mid ahayd sababaha ugu weyn ee ugu dhaliyey inaan isku soo sharxo hoggaaminta iyo guddoonka baarlamaanka ee labaad ee Galmudug.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.